Soo dhawaada Naag Nool Kitchen. Maanta waxaan diyaariyeynaa quraac oo maskax eri. Dad badanaa jira oo maskax cuneynin, laakiin waxii gafooyo maba ogaan. Aadaas u macaan badan yahay, kariskiisna waqti dheer ma qaadanayo. So hore aan ka bilaabno. Maskaxda biyo qabow baa lagu dhaqaa, dhiigdhiiga iyo wasakh leeyahay alaga nadiifinaa. Biyaha kamiir gees u bixi, markaas basalaa la dalacaa, waxaa lagu daraa basbaas, tuun iyo hal koox xaba yaanyo si fiican u bislay. Markaas maskaxda lagu soo kordaraa, wax yar xawaaji iyo cusbaa loo yeelaa, qorigaa loo jijibinaa. Dabka waqti dheer ma u baahno, maskaxda ciyoobas bislaada. Haddii la rabo markiis bislaada saas waa la cuni karaa, laakiin aan waxaan jeclahay inay ukun aan ku darsado. Comment ii dhaaf haddii maskax weligaa tijaabisi, see u diyaarisaa. Haddii weligaa cunina soo barooway, aad iyo aad isu macaan badan yahay. So ukuntii waa la xurbinaa markiis bislaado, saasas diyaar ku yahay. Waa kaas quraac oo aad iyo aad u macaan badan waaye. Next waxaan rabaa inaan iisoo diyaariyo carab lo oo kalaankal. Weligaa ma soo barooweysi? Comment ii dhaafa.